Gadaashayda kaaga muuqdo oo Land Cruiser-ka dadka qaar ay dhahaan, Soomaalidana ay u taqaano Leyla Calaawi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam halka la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gaarigan waxaan saarnay iyo halkuu u socday iyo maaragtay taarkooyinka tirada badan oo ku xiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka ugu horreysa, soo dhawow, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aada YouTube-kayga Cadaawa Yare aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo khawaariijta naflacaariga argagixisada ah waqtigooda sii dhammaanayo, horta xaalku meel xun buu ka maraya, xaalku meel xun ayuu ka maraya. Mugaan sidaas ku leeyahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiim ah. Marka ugu horreyso, khawaariijta naflacaariga argagixisada ah gaarigan aad aragto ayaka ayaa watay, ninkii waday gacanta ayaa lagu hayaa. Gaarigan waxaa saarnay baaruudda qaraxda ayaa saarneed, baaruudda waxyaabaha qaraxa laga sameeyo ayaa saarneed, ilaa 10 jeerkaan ayaa ku rarneed. Deegaanka Daarusalaam ayaa lagu qabtay. Khawaariijta naflacaariga argagixisada waqtigooda sii dhammaanaya waxay rabeen inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay ku dhibaateeyaan ayay rabeen, kuna naafeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se waa u diiday. Ilaahay waa caadil. Qaladkoodii iyo beentii ay wadeenna waa u suurageli weysay iyo xasuuq ay rabeen. Ciidamadayna ayaa gacanta ku dhigay gaarigan. 11-kii bishaan ayaa la qabtay, balse maanta oo 16-ka bisha ayaa lasoo bandhigay. Intaa baaritaan ayaa ku socotay gaariga. Sida aad aragto, laba taariko ayaa ku xiran. Midna waa taarikada Galmudug, midna waa taariko kale. Balse waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay in argagixisada naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo ay qarax walba laga fashilinayo, qarax walba. Sida aad la socotaan, isbuucan aynu hadda soo dhaafnay dhexdiisa waxaad la wada socotaan in Daynile lagu fashilshay. Kii ka horreeyey waxaad la socotaan in la fashiliyey. Mid kaloo kasii horreeyo isbuuci ka horreeya ahaa in la fashiliyey. Horta khawaariijta argagixisada sidaa ayaa loo daba taaganya sidaa oo qaraxyadoodii waa la fashilinayaa, xaalkoodana meel xun ayuu marayaan. Waxaan rabaa inaan wax yar kula wadaago. Horta khawaarij waa dad isku baheestay dhaalinta dhiigga muslimiinta, waa rag baneestay maalka ummadda muslimiinta, waa rag nafta insaanku aysan kala qiimo badnayn naf xoolaha xataa aysan la qiimo goyn. Marka argagixisada arxanka daran, maalinkii uu yimid madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaalkaasoo ka koobnay dhowr qodob: in maaliyadda lagala dagaalamayo, idinka lagala dagaalamayo, fikirka lagala dagaalamayo. Marka madaxweynuhu horta tallaabadiisu wuu ka dhabeeyey, walow ay maaragtay ilaa weli aan sida la rabaysanahayn, laakiin khawaarij waxay ogaatay dagaalkan Xasan Sheekh inuu dhab ka yahay. Magaalada Muqdisho waxaad la wada socoteen intuusan madaxweynuhu imaan amni xumadeeda meel lama mari karin, qarax joogto ah, tuugo, ciyaal weero, bakti ayaa ka jiri jiray. Balse maanta caasimadii way degan tahay. Waa Ilaahay mahadii, ciidamo dhan oo xasilinta caasimadda ayaa la keenay oo har iyo habeen heega noo ah. Maanta waa inaan ciidamadayna aan dhiiro gelinaa. Kaliya maaha kuwa furimaha jira inaan dhiiro gelinaa, kuwa 24 saac qaraxyada ka hortegayo oo magaalada Muqdisho nagula sugan oo amniga caasimadda ka fikirayo. Maanta waa in loo mahad celiyaa. Maanta ayaga waa in la garab istaagaa. Howl adag bay hayaan. Caasimadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ah waa meesha sawirka Soomaaliyeed laga gudbiyo, waa meesha Soomaali hadday hagaagto la yidhaha waa hagaagsantaha, hadday hoogan tahana la yidhaha waa hoogantaha. Marka waxaan leeyahay ciidamadayna waad mahadsantihiin, Allah idin garab galo sida har iyo habeen noogu dadaalaysaan. Cumrigiina Allah dheereeyo, cibaadadiina Allah suubiyo, argagaxsa Allah idinka guuleeyo. Sidoo kale ciidamada furimaha jiro adinkana waxaa idin leenahay Allah idin guuleeyo, argagaxsa Allah idinka guuleeyo, cumrigan Allah idin dheero, khaatimo wanaagsanna dunida Allah idinkaaga wado, dhammaantayba Allah nooga wado wado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan, maanta argagixisada horta aan la dagaalano, argagixisada aan la dagaalano. Dhanka maaliyadda haddaad kala dagaalami karto, yuusan wax kaa qaadin. Ilaan dhanka maaliyadda waxaa waaye ninkii argagixiso wax siin jiray maanta hadduu diido maaliyadda kala dagaalamo. Ninkii maaragtay argagixiso qori u qaataa idinkou kala dagaalama. Ninkii argagixiso afka kala dagaalama fikirkooda xag jirka ayuu la dagaalamay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, argagixisada si allaala sidaad ula dagaalami kartaan ula dagaalama. Horta maanta yaan loo kala harin argagixisada, xaalkooda sida ayuu marayaa. Laba taarko ayaa ku xoreed gaarigan, midna waxaa ku buufsaneed Galmudug, taarkada kale aniga waxay taa ma sheegi karo, way dadan tahay. Laakiin waxay sheegeen ciidamada ku shuqul kale in ninkii wadana ilaa waqti xaadirkan ay ku socoto baaritaan, laguna daba jiro halka uu u waday iyo halka uu ka keenay.
Kulle goboladan ayuu ka yimid, magaalada Muqdisho ayaana lasoo gelinayay, balse gacanta ayaa lagu dhigay. Waa Ilaahay mahadi. Shacabka Soomaaliyeed, ogaada in ciidamo har iyo habeen diyaar ini ah ay joogaan. Daawada, sidaad u aragtaa in caasimadii Soomaaliya qaraxyadii lasoo gelin jiray oo 24 sac ka dhex jiray in khawaariijta laga fashiliyo, ay awoodi la'yiin xataa inay buskoolad ay dad u adeegsadaan, qaraxa iska daaya? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.